Adduunyada garabsato dayaxa guudkiisa degay. Gucliyo orodkan ku jiray Puntland guul bay hesho, adduunyada garabsato dayaxa guudkiisa degay. Waa kaa gugiinoodo geedihii ay soo baxeen, gu'yadii noo curatayba gacawaxaa loo wada culo, gacalkeena wada dhamay. Waa kaa gugiinoodo geedihii ay soo baxeen, gu'yadii noo curatayba gacawaxaa loo wada culo, gacalkeena wada dhamay. Aqoon-yahan garasha dheer geesibaa geediga wado, marnaba aan gaabis noqon, guushana Rabbi baa lahaa, Rabbi baa lahaa. Aqoon-yahan garasha dheer geesibaa geediga wado, marnaba aan gaabis noqon, guushana Rabbi baa lahaa, Rabbi baa lahaa.
Anihoy heeladayda, hankaygiyo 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 himiladayda, halbeegiyo aragtidayda. Anihoy heeladayda, hankaygiyo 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 himiladayda, halbeegiyo aragtidayda. Haddii madaxweyne hiile, haddii madaxweyne hoole, haddii madaxweyne hegan, hogaankeenii horseeday Puntland waa taagaagtee hobeeya. Haddii madaxweyne hiile, haddii madaxweyne hoole, haddii madaxweyne hegan, hogaankeenii horseeday Puntland waa taagaagtee hobeeya.
Aniga hoy hilaadintayda, hamigiyo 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 garaashadayda, hawraartiyo qeexidayda. Aniga hoy hilaadintayda, hamigiyo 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 garaashadayda, hawraartiyo qeexidayda. Hindiisa sahmintayda, hukunka maansadayda, halaala caraarintayda, haddii gaas uu hoggaanshay Puntland waa taagaatee hobeeya. Hindiisa sahmintayda, hukunka maansadayda, halaala caraarintayda, haddii gaas uu hoggaanshay Puntland waa taagaatee hobeeya.
Insha Allah waxaan ku soo dhoweynaynaa akhrinta go'aamadii shirka Nuur Shire Cismaan. Falyatafadal Nuur Shire Cismaan.
Shirweynaha wadatashiga Puntland, Gaalkacyo, 25 ilaa iyo 29 bisha Agosto 2015. Go'aanada shirweynaha wadatashiga Puntland wejiga koowaad arar. Iyadoo laga duulayo baahida ay dadweynaha reer Puntland u qabaan shirweyne ay kaga wada tashadaan aayahooda, isla markaana dib ugu milicsadaan ujeeddooyinkii iyo himiladii ay u dhisteen dowladda Puntland 17 sano ka hor, waxaa magaalada Gaalkacyo ku qabsoomay 25-kii ilaa 29-kii bisha Agoosto 2015 wejigii koowaad ee shirweynaha wadatashiga ee Puntland. Shirweynaha waxaa ka soo qayb galay 230 qof oo 202 ergay ahayd, 28-na ay ahayd marti sharaf, kuwaasoo matelaya guud ahaan bulshada Puntland. Waxaana looga wada hadlayaa arrimo ay ka mid yihiin xoojinta midnimada iyo jiritaanka Puntland, adkaynta nabadda iyo xasiloonida iyo taabagelinta nidaamka xisbiyada badan. Haddaba shirweynaha wadatashiga Puntland waxaa laga lahaa saddex ujeeddo oo kala ah: in la adkeeyo midnimada bulshada Puntland iyo isku xirka ummadda oo ay ka mid yihiin qurba joogta, iyada oo laga duulayo rabitaankii iyo mabaadi'dii lagu aasaasay Puntland 1998-kii, lana tixgelinayo duruufaha jira. Labo, in laga tashado maaraynta khilaafaadka ku salaysan khayraadka dabiiciga ah, siyaasadda iyo aanada. Saddex, iyada oo laga ambaqaadayo rabitaanka bulshada Puntland iyo hoggaankeeda in si dhab ah dhidibada loogu taago nidaamka xisbiyada badan dib lanoo bilaabo. Shirweynaha wadatashiga Puntland waxa uu ka kooban yahay afar waji oo looga arrinsanayo arrimaha kor ku xusan ee aan soo sheegay, waxayna kala yihiin shirarkaasi: wejiga koowaad oo ay isugu yimaadeen dowladda iyo xubno wakiilla ka ah ururada bulshada rayidka ee Puntland oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Wejiga labaad oo ay isugu iman doonaan hoggaanka dhaqanka isimada Puntland oo ka dhacay doona magaalada Qardho. Wejiga saddexaad oo ay isugu iman doonaan wakiillo matelaya qurbajoogta reer Puntland kana dhici doona magaalada Garoowe. Iyo shirka ansixinta oo ay ka qaybgeli doonaan xubno laga soo xulay ka qaybgalayaashii saddexda weji ee hore kana dhici doona magaalada Garowe, kaasi oo noqon doona gunaanadka shirweynaha wadatashiga Puntland. Labo, go'aanada shirweynaha wadatashiga Puntland wejiga koowaad. 2.1, himilada Puntland. Shirweynuhu isagoo garowsan himilada Puntland lagu aasaasay ay ahayd in shacabku helo haykal dowladeed oo dhammaystiran, daboolana baahida bulshada Puntland, baadigoobana qaran Soomaaliyeed oo ku dhisan nidaam federaali ah, shirweynaha wadatashiga Puntland wuxuu garowsaday: dhibic, in lagu guulaystay dhammaystirka haykalkii dowladnimo ee Puntland inkastoo ay tabashooyin jiraan. Dhibic, in lagu guulaystay baadigoobkii qaranka Soomaaliyeed iyadoo la dhisay dowladdii ugu horreysay ee federaali ah 2004-tii, waxaana xigtay tii la dhisay 2012-kii. Shirweynuhu waxa uu garowsaday in Puntland xoog, xoolo iyo maskaxba ay gelisay helitaankii dowlad Soomaaliyeed oo ku dhisan nidaamka federaaliga ah, lana gaaray, hase ahaatee aysan ka helinin xuquuqdii iyo mudnaantii ay ku lahayd. Shirweynuhu waxa uu go'aamiyey in Puntland iyo dowladda federaaliga ahi ay soo afjaraan khilaafaadkooda siyaasadeed si loogu gudbo dhisme qaran Soomaaliyeed oo ku dhisan sinaan, cadaalad iyo horumar. 2.2, midnimada iyo wadajirka Puntland. Shirweynuhu waxa uu go'aansaday in dowlad iyo shacabba Loo howlgalo soo celinta deegaanada maqan, kuwaasi oo maqnaanshahoodu dhaawac weyn ku yahay midnimada iyo dastuurka Puntland. Sidaas darteed waxaa shirweynuhu go'aansaday in la magacaabo guddi dowlad iyo shacab loo dhan yahay oo u howlgala ama ka howlgala soo celinta deegaanada maqan ee Puntland. 2.3 Hoggaanka dhaqan ee Puntland. Shirweynuhu waxa uu qirayaa in hoggaanka dhaqanka bulshada Puntland uu dhexdeeda uu ku dhex leeyahay xurmo iyo qadarin soo jireen ah, isla markaana dastuuri ah. Sidaasi darteedna shirweynuhu waxa uu ku talinayaa in isimadu ay ka dhowrsoonaadaan ku milanka arrimaha siyaasadda oo sharaftooda iyo haybadooda wax u dhimi kara, kuna ekaadaan doorkooda dhaqan ee shariifka ah. 2.4 Qurbajoogta Puntland. Shirweynuhu waxa uu garowsaday in maalqabeenka, aqoon-yahanada iyo guud ahaanba qurbajoogta Puntland ay wax badan qabteen, guud ahaan iyo gaar ahaanba. Haddaba shirweynuhu waxa uu uga mahad celinayaa waxqabadkooda, wuxuuna shirweynuhu islamarkaasi ugu baaqayaa in maalqabeennada iyo aqoon-yahanada qurbajoogta reer Puntland ay maalgashadaan dhulkooda, dowladduna ay u sahasho shuruucdii iyo tahsiilaadkii dhiirigelin lahaa. 2.5 Khilaafaadka siyaasadeed. Khilaafaadka siyaasiga ah waxaa looga hortegi karaa dowladda oo shuruucda dalka hirgelisa, lagana gudbo hab siyaasadeedka ku dhisan qabiilka, loona gudbo nidaamka xisbiyada badan si dhaqso badanna ama sida ugu dhaqsaha badanna loo hirgeliyo. 2.6 Dilalka aarsiga ah. Faldambiyeedyada keena dil ama dhaawac, shirweynuhu waxa uu go'aamiyey in lagu xalliyo shareecada Islaamka sida dilka, magta, dhaawaca. 2.7 Khilaafaadka khayraadka dabiiciga ah. Shirweynuhu waxa uu garowsaday in dhulka lahaanshihiisa ay dadweynuhu leeyihiin, dowladduna wakiil uga tahay ku dhaqankiisa iyo maamulkiisaba, ha ahaado dhuldaaqsimeed, ceelbiyood, dhulbeereed iyo dhulka magaalooyinka. Sidoo kalena ay dowladdu fuliso siyaasado ama siyaasadda iyo xeerarka ilaalinta deegaanka. Shirweynuhu waxa kaleeto uu garowsaday in la sameeyo guddi la yidhahdo guddiga ka hortagga colaadaha iyo xallinta khilaafaadka oo heer Puntland ah. 2.8 Dhibaha ciidanka. Shirweynuhu waxa uu aqoonsaday baahida loo qabo in dowladdu fuliso shuruudaha ama shuruucda aan idhaahdee ciidamada u yaalla, ciidankuna ay noqdaan ciidan qaran oo dowladdu damaanad qaado xuquuqdooda iyo agabkooda. Dhibaha ciidanka gudihiisa ama dibaddiisa ka dhaca waa inayan beelaha dib ugu soo noqon ee dowladdu hab sharciga dalka ku waafaqsan ay ku xalliso. Waana in dowladdu ay la timaado siyaasad cad oo ay ciidanka ku qoranayso kuna howlgelinayso. 2.9 Geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland. Shirweynuhu isagoo garowsan in dimuqraadiyaddu ay tahay nidaam lagu gaaro in lagu fuliyo adeegga bulshada oo ku dhisan sinaan, cadaalad, hufnaan iyo isla xisaabtan, kuna yimaada rabitaanka shacbiga iyagoo dooranaya cidda hoggaaminaysa si waafaqsan diinteenna, dastuurkeenna iyo dhaqankeenna suuban. Haddaba shirweynuhu wuxuu go'aamiyey in si degdega loo magacaabo guddiga doorashooyinka si uu u guto waajibaadkiisa hoos ku qoran aan soo sheegayo. A. Dhammaystirka shuruucda doorashooyinka. Ba. Wacyigelinta bulshada ee arrimaha doorashooyinka. Iyo ca. Diiwaangelinta codbixiyayaasha. 2. In la dhiso maxkamaddii dastuuriga ahayd. 3. In la magacaabo guddi daraasaad iyo qiimayn ku sameeya Kororka iyo xadayn la'aanta ama xuduud xadayn la'aanta degmooyinka iyo gobollada Puntland. 2.10, arrimaha dhaqaalaha iyo garsoorka. Si loo gaaro ama loo fuliyo dhammaan go'aanada kor ku xusan, shirweynuhu wuxuu go'aamiyey in si cilmiyeysan loo horumariyo dhaqaalaha iyo garsoorka dalka, isla markaana la madax banneeyo xisaabiyaha idman, la tayeeyo xafiiska hantidhowrka guud, la tayeeyo maamulka maaliyadda guud, la tayeeyo garsoorka. Shirweynuhu waxa uu walaac xoog leh ka muujiyey xaaladaha badaha Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, oo ay xaalufin xad dhaafa ku hayaan kalluumaysato sharci darro ah, loona baahan yahay in dowladdu ay wax ka qabato kalluumaysiga sharci darrada ah iyo arrimaha tahriibta labadaba. 3, damaanadda fulinta go'aanada shirweynaha. Go'aanada shirweynaha ka soo baxa waxaa damaanad buuxda u ah ku dhaqanka dastuurka, shuruucda kale ee dalka u yaalla iyo dhammaystirka hay'adaha dastuuriga ah ee Puntland. Intaasu waa intii hore, waxaynu gelaynaa baaq. 4, baaq nabadeed. Kadib wadatashi, falanqayn iyo dib u eegis lagu sameeyey himiladii midnimadii iyo wadajirkii Puntland lagu dhisay, lana garowsaday saamaynta colaadda beeleedyada iyo khilaafaadka bulsho ee ay keeneen siyaasadda, khayraadka dabiiciga ah iyo aanadu, shirweynaha wadatashiga Puntland ee wejiga koowaad ee ku soo gabagaboobay magaalada Gaalkacyo maanta oo Sabtiga 29 bisha Agoosto 2015 wuxuu baaq u soo jeedinayaa: 1, bulshada Puntland. Shirweynuhu waxa uu guud ahaan ugu baaqayaa bulshada Puntland in ay ku wada noolaadaan nabad, midnimo iyo iskaashi, una hoggaansamaan dastuurka iyo dowladnimada Puntland, gacanna siiyaan hay'adaha amniga iyo garsoorka si loo xoojiyo nabadda, wadajirka ummadda iyo hirgelinta sharciga. Wuxuu kaloo shirweynuhu ugu baaqayaa bulshada Puntland oo ay hormuud u yihiin hoggaanka dhaqanka iyo siyaasaddu inay u guntadaan xallinta colaadbeeleedyada iyo khilaafaadka siyaasadeed ama dhaqan ee aloosan si loo helo midnimo, nabad waarta iyo horumar. Wuxuu kaloo shirweynuhu bulshada Puntland ugu baaqayaa in ay u midoobaan ka hortagga wax walba oo khalkhal gelinaya nabadda, midnimada iyo jiritaanka Puntland, gacanna ku siiyaan dowladda gudashada waajibaadkeeda dastuuriga ah. 2, bulshada Soomaaliyeed baaqa loo jeedinayo. Shirweynaha wadatashiga Puntland waxa uu ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ah ugu baaqayaa inay ka waantoobaan colaadaha iyo khilaafaadka ama khilaafaadka siyaasadeed ee ragaadiyey dowladnimadii, wadajirkii iyo horumarkii ummadeed, kana dheeraadaan wax kasta oo ummadda kala geynaya ama kala geyn kara, oo ay ka mid tahay hadallada xanafta leh ee warbaahinta laysu marinayo. Wuxuu kaloo shirweynuhu ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay dhammaan khilaafaadka bulsho iyo kuwa siyaasadeed ee jira ama iman kara oo ay ku xalliyaan wadahadal, tanaasul iyo isfaham si loo ilaaliyo danta guud, loogana baaqsado colaad sokeeye iyo dhiig Soomaaliyeed oo ku daata. Shirweynuhu waxaa kaloo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay nabad iyo deris wanaag kula noolaadaan ummadaha la deriska ah, hormuudna u noqdaan iskaashi nabadeed iyo mid horumarineed oo dhex mara ummadaha walaalaha ah ee Geeska Afrika wada degan. 3, baaqa beesha caalamka loo jeedinayo. Shirweynaha wadatashiga Puntland isaga oo garowsan kana mahad celinaya taageerada beesha caalamku ay mar walba la garab taagan tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland, Beesha caalamka ugu baaqayaa in aanay ka daalin gargaarka iyo taageerada ay siiyaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhismaha nabadda iyo hay-adaha dowladeed ee heer federaal, dowladaha xubnaha ka ah iyo maamulada ku meelgaarka intaba. Shirweynuhu waxaa kaloo beesha caalamka ugu baaqayaa in deeqaha iyo kaalmada bini'aadanimo iyo horumarineed ee ay ugu deeqaan ummadda Soomaaliyeed ay u qaybiyaan si siman oo aan horseedin kala tabasho iyo colaad. Shirweynuhu waxaa beesha caalamka ugu baaqayaa in xayiraadda gargaarka horumarineed ee saaran gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka qaadaan si bulshada gobolladaasi ay saamigooda uga helaan mashaariicda horumarineed ee beesha caalamka. Gabagabadii, shirweynuhu waxa uu uga mahad celinayaa dowladda Puntland oo hormuud u yahay Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas suurtagelinta shirweynaha labaad ee wadatashiga Puntland. Waxaa kaleeto uu mahad ballaaran u jeedinayaa maamulka iyo shacabka Gaalkacyo soo dhoweyntii iyo martigelintii muddadii shirweynuhu socday. Wuxuu kaloo shirweynuhu bogaadinayaa dadaalada lagu soo celinayo hantidii dowladda iyo bannaynta waddooyinka ee ka socda degmada Gaalkacyo, taasoo astaan u ah bisaylka shacabka iyo u hoggaansanaanta sharciga. Ugu dambayn, shirweynuhu waxa uu u mahad celinayaa qabanqaabayaashii shirweynaha, deeqbixiyayaasha, guddigii qabanqaabada iyo guddiga hagidda, shirguddoonka iyo cid kasta oo gacan ka geysatay qabsoomidda iyo habsami u socodka shirweynaha wadatashiga Puntland. Waxaa go'aanada shirweynaha si wadajira u saxiixaya iyaga oo ka wakiila guud ahaan bulshada Puntland, gaar ahaan ka qaybgalayaasha shirguddoonka ayaa saxiixaya shirweynaha iyo madaxweynaha dowladda Puntland. Shirguddoonka shirweynaha haddii aan taxo magacyadooda waxa weeye: Cabdiraxmaan Diiriye Quurad oo ah guddoomiye, Caashe Cismaan Ismaaciil guddoomiye ku-xigeen, Yaasiin Cabdisaamad Cumar xoghayn, Axmed Maxamed Jibriil xubin, Cali Daahir Cilmi xubin, Yaasiin Cartan Maxamed xubin iyo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Salaamu calaykum.
Dowladda Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha wakiilada, ergada shirka, guddiga qabanqaabada shirka iyo guddigii hogaaminayay shirka iyo dhammaan marti sharafta, waa salaamantihiin. Runtii waxaa maanta aniga farxad iyo sharaf ii ah inaan igala soo qayb galo shirkan taariikhiga ah oo 17 sano kadib Puntland ka qabsoomay, siday dib ugu eegto marxaladihii ay soo martay, horena ugu eegto marxaladaha cusub ee soo socda. Waxaana aada ugu bogaadinayaa madaxweynaha Puntland fikraddaas iyo hirgelinteeda iyo goobta lagu qabtayba aad baan uga mahad celinayaa. Runtii Gaalkacyo way mudnayd, wayna ku habbooneed shirka intaan la eeg inay qabato, waana magaalooyinka waaweyn ee Puntland bay ka mid tahay oo shirar intaan ka weyn ee martigelin kara. Runtii intii aanan dhegaysan go'aamadii aad soo saarteen ee muddada 5ta beri aa u fadhideen, waxaan islahaa wax badan aad ku kordhisid, laakiin waxaa ii soo baxay inayd waxba idan hambayn, meel walba oo habboonayd in laga hadlana aad ka hadasheen. Runtiina waxaa ka soo baxay dukumiinti aad u qiimo badan oo tilmaamaya sidii Puntlandna loo horumarin lahaa, dowrka Puntland ay kaga leedahay Soomaaliyana qayb looga qaadan lahaa. Waxaa aad ugu faraxsanaa inaan halka maqlo in himiladii Puntland ay ahayd inay dhalato dowlad federaala Soomaaliya inay kaalin mugle ka qaadatay, oo 17 sano kadib iyadoo ay dhalatay ay maanta halka dib ugu shirayaan. Maanta waxaa la gudboon dadka reer Puntland sidii loo taabagelin lahaa dowladda federaalka. Dhismaheedii wakhti badan baa ku soo baxay, Hanti fara badan oo reer Puntland ku soo baxday, dhiig fara badan oo reer Puntland ku baxay, laakiin waxay u baahan tahay taabagelin iyo toosin iyo horumarin. Waxaa xaqiiqo ah bulshada reer Puntland inay bulshada Soomaaliyeed meel muhiima uga jirto. Waxay muujiyeen dowladnimo, waxay muujiyeen inay ismaamuli karaan, waxaana dad badan oo Soomaaliya aaminsan yihiin inay dalkana samata bixin karaan. Waxaan aad inigu boorinayaa madaxda iyo shacabka reer Puntland in xaaladda dalka Soomaaliya maanta maraya si wanaagsan loogu istaago, dalkanna samata bixintiisa waa samata bixinta Puntland. Runtii waad ogtihiin labada marxaladood oo taariikhda dowladda Soomaaliyeed muddadii burburka ugu muhiimsaneed waxay ahayd dhisiddii dowladda federaalka 2004-tii, degiddii in lagu shaqeeyo magaalo madaxda Muqdisho, iyo xilligii kala guurka ee ay Soomaaliya ka baxaysay kumeel gaarka oo ay u ambabaxaysay inay dowlad rasmi ah noqoto. Waad ogtihiin hoggaanka intaa ka shaqeeyaya xubnaha ugu muhiimsan reer Puntland bay ahaayeen. Meel kasta oo adag meel baa ka sii adag. Waan dareensanahay dadka reer Puntland wax badan inay tabayaan, laakiin wax badan oo maanta Soomaalidu ay haysan bay haystaan. Nabad bay haystaan, kala dambeyn bay haystaan, maamul wanaag bay haystaan. Haddee waxay ila tahay qofku wuxuu haysto inuu walaalkii la jeclaadana waa muhiim. Waxba hadalka badin maayo, waxaan salaan iniga siday dhammaan xubnaha reer Puntland ee dowladda federaalka ka tirsan, qaas ahaan xildhibaanada. Waxay aad ugu faraxsanaayeen shirkiinna, waxay aad u bogaadinayaan oo sugayeen natiijada ka soo baxaysa. Runtiina wax ay ku farxaan waa soo saarteen. Shirarka dhimanna waxaan rajaynayaa inay dhammaystir u noqon doonaan shirkan hadda dhacay. Waxaan aad inigu bogaadinayaa inaan hadalka inagu badinayn hawsha aad qabsateen. Intaan iyo in ka badanna waad kartaan, dalkiinna inaad dhisataan, dadkiinna inaad u soo jeesataan, in gacmaha la iswada qabsado, in nabadgelyada iyo midnimada iyo horumarka laga shaqeeyo. Aad baan idin salaamaya, waad mahadsantihin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shirkan, aad baa barwaaqa uga dhacday iyo wax wanaagsan. Waxaan uun ku kordhin lahaa afar, saddex shir oo ka dambeeya ayaa halkan lagu sheegay. Saddexdaa shir waa soo dhoweynaa, saddexduba waxaad moodaa inay laamiga ku warwareegayaan. Ballanteennuna waxay in laga dego laamiga qudhiso. Marka kan u dambeeya qurba joogta haddaanu noqon, waxaan jeclaan lahaa ka shanaad inaynu meelaha laamiga ka baxsan oo aynu dhirta seexanayno ama carshaanta inaynu insha Allah waana ku dhigan doonaa. Intaasaan kaftan ahaan la idin leeyahay. Waktigu waa gaaban yahay, waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha. Madaxweyne, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la waa yeelo kaftankii hadalkiis kaftan ku dhammaystaaye. Axmed waxaa weeye waa wixii saxaa buu sheegay, waa ku mahadsan yahay. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa intii isku taxallujisay qabanqaabada shirkan taariikhiga ah, sida wanaagsanna u agaasimay, ay ka mid yihiin guddigii qabanqaabada shirka, hay'adda BDRC, guddigii aada iska doorateen idinku ee hawsha si fiican u gudagalay una daadihinayey, ergada ka soo qayb gashay dhammaanteed ee wakhtigooda qaaligaa u soo huray inay shirka ra'yigooda iyo fikirkooda wanaagsan ay ku biiriyaan. Ugu dambeyntiina waxaan aada ugu mahadnaqayaa saxaafadda, ciidamada, iyo tan ugu muhiimsan oo ah hay'adda GECBD oo ah hay'addan nagu martigelisay gurigeedii, runtiina shaqo fiican u haysa dalka ayna hogaaminaysay qofta la yidhaahdo Xawo. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaad ka doodeen qodobo muhiim ah oo aad u aragteen inay xaqiiqada maanta ee Puntland ay ka tarjumayaan.
Waxaan malaynayaa inaad ka hadasheen meesha aan ka nimid, wixii inoo shaqeeyey, wixii ina ka ba'soomay, iyo hadda meesha aan u soconno iyo sida aan ku gaarayn. Intaas inaad si fiican uga hadasheen ayaan rajaynayaa. Ujeeddada shirka ugu muhiimsani waxay ahayd dadka Puntland. Dowladdu waa dadka. Shacbiga Puntland inay helaan fursad ay ku cabbiraan ra'yigooda si xorana ay uga doodaan. Waxaan rajaynayaa inaad xorriyadda aad hesheen si wanaagsan oo aan reservation lahayn na aad uga doodeen ajandayaashana hor yaallay oo muhiimka ahaa, muhiimna u ahaa masiirka dalkan aan ku noolnahay ee Puntland. Wax badan baad ka hadasheen, aan ogahay. Waxaan rabaa dhowr qodob oo muhiima marka inaan dul istaago. Waxaa ugu horreeyay amniga, aan u malaynaya si mug leh inaad uga hadasheen. Waan ognahay dhammaanteen in dal aan amni ahayni inaysan dowladnimo ka taabagalayn. Marka amnigu inuu mar walba yahay waxa ugu muhiimsan oo meel walba aan isugu nimaadno, aan isku baraarujinno, kana wada hadalno sugiddiisa iyo taabagelintiisa. Waxaad ka hadashay baan u malaynaya amniga ugu horeeyaan difaaca xuduudaha Puntland. Dowladii haddaysan xuduuddeeda difaacan karin, dan dowlad ma ahaan karto. Waxaan u malaynaya inaad ka hadasheen hubka sharci darrada ah ee dalka lagu haysto. Dowladnimadu waxaa la yidhaahdaa waa cidda keliya ama hay'adda haykalka keliya ee xaq u leh inay hub haystaan. Monopoly power on violence waxa la yidhaahdo ayada ayaa xaq u leh. Laakiin haddiiba shacbigii dowladdii ka xoog bataan, dee see dowladnimo u jiraysaa marka? Ma jirayso. Haddii shalay meeshii buntuka kooyo tobanlaha iyo tooreyda lagu dagaalamayey maanta qabiiladu ay isu soo gurtaan baroonno, maxaa dhacay? Waa mahadsantahay. Waxaan filayaa marka ajandayaashaas muhiimka ah inaad si dhab ah aada uga hadasheen, go'aanna uga gaarteen, waana dhegaysanay. Waxaad ka hadasheen cadaaladda. Rajaynayo waxyaabihii qodobadii aad ka hadasheen ka mid ahay cadaaladda, dadku in ay xuquuqda iyo waajibaadka u siman yihiin waa calaamadda dowladnimada. In badan baan ku celceliyey, midna waa mid shaksi, midna waa mid deegaan. Axmed hadda wuxuu yidhi ha laga dega laamiga. Haddaan laga degin cadaalad deegaan ma jirayso. Laakiin hal baan bartay, waxaan ogaaday cadaaladda in nin walba isagu si gaara u yaqaan. Markay qabiiladu kuu yimaadaan ay aniga imaanayaan, kii xildhibaanka lahaa oo wasiirka lahaa oo maareeyaha lahaa oo agaasimaha guud lahaa ayaa dulmi tirsanaya. Waxaa la rabaa marka, waxayna mar walba kaa codsanayaan dadku inaad cadaalad ku shaqayso. Dhibta kale jirtaa waxay tahay markii cadaaladda aan ka hadlayno, madaxweynuhu dalka ugu sarreeyaa imise jago ayuu isagoo gacantiisa ku qaybin karaa? Madaxweyne baarlamaan ma qaybiyo, Agaasimo waaxeed oo anagu hadda aan niri dadku imtixaan ha loo galo iyo wixii ka hooseeyana annagu ma qaybino. Wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiir dowli, agaasimo guud, jilib kasta iyo qabiil kasta iyo reer kastana waa rabaa. Hal ma rabaan, laba ma rabaan, saddex ma rabaan, ka badan bay rabaan. Waxaa la rabaa marka cadaaladda inaanu si dhaba u akhrino. Waxaa la rabaa kulligeen inaanu isu cadaalad fallo. Dowladdu way horseedi kartaa, laakiin garashadeeda iyo fikirkeeda iyo taabagelinteeda iyo aragtideeda suuban idinkaa laydinka raba. Waxaase muhiim ah oo dowladdu ayadu ay qaban kartaa waxaa weeye in khidamaadka ama serviceska dowladnimadu shacabka Puntland isku si u gaarto. Taasaa muhiim. Khayraadka dalkuna isku si looga ay u gaaraan dalka. Tuulada ugu shishaysa Puntland iyo caasimaddu waxaa la rabaa in khayraadka dalka iyo serviceska dalku isku si u gaaraan. Horumarka Puntland waa inay wax soo kordhisaa. Puntland dhismaheedii dadku waa inay mahadiyaan, waa inay yidhaahdaan shalay iyo maanta keebaanu fiicanna, shalay iyo maanta keebaanu horumarsanna. Bulshada iyo deegaanada qaarkood waa inaysan eex tirsan, waana inaysan eedin dhismihii Puntland. Dhul aanu lahayn Puntland ka hor ayaa maanta la haystaa. Dhul aanu dhisnayn dhulkii Puntland ahaa ayaa maanta qaar maqan yihiin. Kaabayaasha dhaqaalaha waa inaan ku dadaalnaa. Qofkii Puntland u soo socdaahi waa inuu si sharaf iyo raaxa leh uu ku yimaadaa Puntland. Qofkii badeeco keensanayaahi waa inuu helaa dekad mug leh oo badeecada ka degsado. Waa inaan la odhan konteynerkaagii Boosaaso lama keeni karo. Jid dadka iyo duunyada Puntlandba ay maraan oo si wanaagsan u maraanna waa inaanu helnaa. Dimuqrasiyadda Soomaaliya waxay leedahay taariikh fiican ee doorasho iyo dimuqrasiyadeed. Waa la socotaan 1960kii ilaa 1969kii waxa aanu lahayn dowlad dimuqraatiga oo dhab ah. Ceebo aysan lahayn ayaa dowladda laga sheegaa. Waxaa idinku filan waxaa weeye 9-kaa sano hal qof oo Soomaali ah oo ra'yigiisa ama fikirkiisa u xiraa ma uusan jirin. Waxaa dhacday in madaxweyneyaal si nabad ah midna uu xukunka ka dago, midna uu si nabada xukunka lagu wareejiyo. Waad garanaysaan Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cabdulle Cusmaan. 50 sano ka bacdi waa in iyadoo aqoontii ka badan tahay, waayo aragnimadii ka badan tahay, dadkuna intii ka badan yihiin, in aanu awoodno annagoo taariikhdaa wanaagsan leh, in aanu awoodi weyno in aanu si xor ah qofku uu si sharci ah wanaagsan oo xor ah uu qofku doono ku soo doorto. Waxaa weeye waxaan u leeyahay waa dib u dhaca ugu weyn Soomaaliya ku dhacay. Waan awoodnaa marka, laakiin mid baa laydinka rabaa. Dimuqraadiyadda aan Puntland u raadinayno waxaan kaga gudbaynaa nidaam qabali ah, waxaan u gudbaynaa nidaam dimuqraatiga oo xor ah. Marka dimuqraasiyadda aan raadinaynaahi waa inaysan noqon dimuqraasiyad qabali ah. Xisbiyada aad soo dooranaysaan ama aad soo dhisanaysaan waa inaysan sumadii geelina lahayn.
Midnimada Puntland. Waxa aad ka hadasheen maanta oo dhan, ishyada aad falanqayseen oo aan ku dhuminay wakhtiga tirada badan, ma hirgelayaan haddaan la helin midnimo Puntland. Ma suurtoobayaan. Puntland mararka qaarkood waxay leedahay cadow. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii cadowgaagu bato xuduuddaada la mideeya. Waxay u baahan tahay Puntland wax kasta oo dhiba oo jira, mid nabadeed, mid security iyo mid dimuqraasiyadeed iyo mid horumarineedba, waxay kaga gudbi kartaa midnimo iyo wadajir. Go'aamada aad isku raacdeen shirweynaha, annana waa idinku raacnay, anna waa saxiixaya. Waxaa la rabaa go'aamada aad gaarteen inay fulaan. Annagu waa fulinaynaa, laakiin idinkaa idinka fusha. Shirkan waxaa xigi doonaa shirkii isimada. Waxaan rajaynayaa shirkaasi meesha adinku keenteen inuu wax ku daro, ka bacdina aan u gudubno shirkii kale ee diasporada ee amase dadka qurba joogta ah. Qurba joogteennu waa noo muhiim. Waxaan u baahannahay aqoontooda, waxaan u baahannahay dhaqaalahooda, waxaan u baahannahay waayo aragnimadooda, waxaan u baahannahay fikirka dawliga ay ka qaateen kana barteen dhulka horumar ay ku nool yihiin. Kabacdina waxaan isugu imaan doonaa shirka gabagabada ah ee ay go'aamada kama dambaysta ahi kaga soo bixi doonaan Garowe haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa in 5 sano ka bacdi ama 10 sano ka bacdi ay Puntland isugu timaado shir shirkan ka duwan. Waxaan rajaynayaa ishiyada maanta a ka hadasheen iyo dhibta maanta jirta annagoo ka gudubnay, ka bislaanay, ka weynaanay, xallinay, inaan isugu nimaadno shirka kan ku xiga. Waxaan rajaynayaa problemyada markaa jiri doonaana inay yihiin kuwa maanta ku ahayna ka duwan kana sahlan, aanna ku noqon caqabad horumarka iyo midnimada Puntland. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guul iyo khayr baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaadiinkunaho xumaha naga guulayo, samanta u gogol dhigo, guddoonkiinoo hayaa hadeer goobtii fadhiyaga. Aqoon-yahan garasha dheer, geesibaa geediga wado, marnaba aan gaabis noqon, guushana Rabbi baa lahaa, Rabbi baa lahaa.